صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Caawa insha Allah
Noqonaysaa suuradda 14aad, aayaadkeedu waa 43 aayadood. Muqadimada waxaan u qaybin doonaa shan qodob. Qodobka ugu horreeya waxaan uga hadlaynaa suuradda magacyadeeda. Suuraddan magacan keliyahay qabtaa mase magacyo kale ayaa jira? Suuraddan Suuratu Ibraahim magacan magacaan ahayn ma qabto. Soomaalida waxay iska dhahaan qaarkood litukhrij annaas, laakiin waa magac Soomaaliyeed, ma aha magac oo caalamiya ma aha. Suuratu Ibraahiima la yidhaha. Sababta loogu bixiyey Suuratu Ibraahiimne waa litadamunihaa qisata Ibraahiima calayhi salaam. Waxaa ku jirta Nabiyullaahi Ibraahim khaliilullah qisooyinkiisa qiso ka mid ahaa ku jirta, sidaasaa loogu bixiye. Qodobka labaad waxaan uga hadlaynaa fadlu suura. Suuraddan wax fadliga oo gooni yahay la gaarta ama ku soo arooreen. Suuratu Ibraahim kuma soo aroorin fadli gooniya marka la duuduubo, laakiin aayaad kamida suuradda ayaa maaragtay axaadiid iyo aathaar ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah Imaamu Muslim iyo Imaamu Albukhaari xadiid ay soo saareen can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: almuslimu idaa su'ila fi lqabri yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, fadalika qowluhu yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: ruuxa muslimkaa marka qabriga la dhigo ee su'aalaha la weydiiyo, qof muslima oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay nabigii loo soo diro rumeeye uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo maaragtay uu rumaysan yahay, fadalika qowluhu tacaala yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Caaisha radia allahu canha waxa ay akhrisay aayadda yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Qaalat: yaa rasuula Allah, fa ayna yakuunu nnaas? Rasuulka Ilaahayow, xilligaas oo arlada la bedelayo iyo dhulka dadku xaggee joogaan? Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yihi: cala siraat, siraadka dushiisa ayay dadku ay joogaan markaas. Qodobka saddexaad waa bayaanu almakiyi waalmadani. Suuraddu ma makiya mase waa madani? Suuratu Ibraahim waa suura makiya, arrinkaas ijmaaca lagu soo guuriyaa. Hal aayad amba laba aayadaan maki ahaynna waa la yidhaha. Qodobka afaraad waxaan uga hadlaynaa maqaasidu suura, ulajeedooyinka suuraddu ay xaqiijinayso. Suuraddu maqaasid waaweyn ayay xaqiijinaysaa, laakiin waxaan ku kaaftoomaynaa oon ka soo qaadanaynaa laba maqsad. Maqsadka koowaad waa towxiidullaahi subxaanahu wa tacaala. Sida suuradaha makigaa lagu yaqaano waa towxiidkii, caqiidadii. Maqsadka labaadna altadkiiru binicami illaahi cala annaas, in dadka la xusuusiyo Ilaahay nicmooyinka oo uu nicmeeyey, wa taxriiduhum calaa shukriha, Iyadoo lagu boorinayo inay ku shukriyaan, wa taxdiiruhum min juxuudiha wa kufriha, iyo iyadoo dadka looga digayo inay maaragtay ay diidaan amba ay ku kufriyaan. Qodobka shanaad waa mawduucaatu suura, suuradda iyo qodobada ay ka hadlayso. Ilaa waxaan ka hadli doonaa insha Allah, waan ka soo qaaday ilaa sideed qodob, ilaa toddoba qodobaan ka dhigaynaa insha Allah. Toddobadan qodob, qodob kasta waa intaasoo qodoboo laisu geeyo laftiisa, laakiin wixii si loo arooriyo oo loo soo koobo aan toddobada ugu soo arooriyey. Qodobka ugu horeeya oo suuraddu ay ka hadlaysa waxa uu yahay dikru alqur'aani alkariim wa annahu kitaabu hidaayatin wa bayaanin. Qur'aanka sheegidiisa iyo inuu yahay kitaab hidaayo iyo wax caddaynaya, waxna hanuuninaya. Wa dikru mulki illaahi subxaanahu lisamaawaati waalardi. Sidaasoo kale waxaa la xusay oo Ilaahay uu sheegay in samaawaadka iyo dhulalka asagu uu leeyahay. Wa annahu arsala arusula bilisaani qowmihim liyubayinuu lahum muraad Allahi subxaanahu wa tacaala, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diray, rasuul welibana uu ku hadlayay luqadda ciddiisu ay ku hadasho, si ay ugu caddeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigan muraadka uu ka leeyahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka. Waxaa la yidhi waa kitaab aan kugu soo dejinno adiga. Sababta loo soo dejiyey maxay tahay? Litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Allaha waa Allaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, asagaa iskale. Waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwaja, ulaa'ika fii dalaalin baciid. Wama arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum, fayudilu allahu man yashaa wayahdi man yashaau, wahuwa alcasiizu alxakiim. Qodobka labaad oo suuraddu ay ka hadlayso waa dikru qisati Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qisadiisiyaa la sheegay, wa nicmat illaahi calaa qowmihi id anjaahum min aali Fircawn. Waxaa kaloo Alla uu sheegay nicmadii oo u nicmeeyey qowmkii Nabiyullaahi Muusa markii uu ka badbaadiyey aala Fircawn. Wa dikru akhbaari bacdi alambiyaai maca aqwaamihim. Waxaa kaloo suuraddu ay sheegaysaa wax ka mida ummadihii hore iyo rusushii loo soo diray akhbaartoodii. Waxaa kaloo suuraddu ay sheegaysaa wanamaadija min almuxaawaraati alatii daarat bayna arusuli wa bayna man ursiluu ilayhim. Dadkii maaragtay wax loo soo diray iyo rusushii la soo diray doodihii dhex maray qaar ka midana suuraddu waa sheegaysaa. Wa jazaa'i illaahi tacaala lildaalimiina almukadibiin. Waxaa kaloo suuraddu ay sheegaysaa kuwii daalimiinta ahaa ee dacwadeeda diinta lagu kari waayey abaalmarintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmariyey. Yaquulu Allahu tacaala: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah, ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Nicmooyinkii reer Banu Israa'iil loo nicmeeyey qaar ka mid ahaa wax laga sheegay. Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waxaa la isfarayaa in nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo. Haddii lagu shukriyana Alla wuxuu sheegayaa inuu noo kordhinayo, haddii lagu kufriyana waa la isciqaabayaa. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waqaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Ummadihii hore ambiyadii loo soo diray qisadoodii qaar ka mid a: alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum Qowmi Nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Alla un baa ogaa layidhi. Jaa'athum rusluhum bilbayinaati faradduu aydiyahum fii afwaahihim waqaaluu inaa kafarna bima ursiltum bihi wa inaa lafii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib. Rusushoodii yaa la hadlay. Qaalat lahum rusuluhum afi llaahi shak faatiru asamaawaati waalardi yadcuukum liyagfira lakum min dunuubikum wayu'akhirakum ilaa ajalin musamaa. Qaaluu in antum ilaa basharun miluna turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisuldaanin mubiin. Markii rususha ay la hadashay, jawaabtoodu maxay noqotay? In antum ilaa basharun miluna turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una fa'tuuna bisuldaanin mubiin. Mar kale ayay rusushii la hadashay. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun milukum. Mar waxay dhaheen markii hore annagu malaa'igaan naha idima dhihin, ibnu aadamaan nahay idinkoo kale ah. Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu rabou nabi ka dhigayaa. Wamaa kaana lana an na'tiyakum bisuldaanin ila biidni illah wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaanaa sublana walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Mar kale kuwii gaalada ah waxay dhaheen, waqaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ahlulbaatilka mar kasta waa ku dilaa iyo waa ku bixihaa iyo waa ku cunaqabatayhaa, waxaan ahayn ma yaqaano. Ilan diin kalena ma haysto, caqli kalena ma haayo, xujo kalena ma haayo, wuxuu isku difaacana ma laha. Markaasuu wuxuu leeyahay lanukhrijannakum min ardina, dhulka may ka leeyihin dadka, aw latacuudunna fii millatina. Alla ayaa wuxuu u waxyooday lanuhlikanna aldaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim. Suuraddu waxyaabahay ka hadasha waxaa ka mid a wacdi aad maaragta u qoto dheer iyo aayaad qawaaricaada oo dadka garaacaya ayaa suuradda ku jira. Waxaa ka mid a aayaadkaas waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwaja. Waxaa ka mid a aayaadkaas lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaa ka mid a wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Qodobka afaraad, suuraddu waxay ka hadlaysaa almuxaajatu bayna ahli nnaari alducafaa'i waladiina istakbaruu. Waxay ka hadlaysaa suuraddu hadhowda marka qiyaamada la tago, ahlu naarkii ducafada ahaa ayaa waxay la doodayaan kuwii dhumiyey, kuwii madaxda u ahaayoo wareeriyey ayay la doodayaan. Sidaasoo kale shaydaankuna dadkii uu lumiyey isdoodayaan iyaguna, shaydaanku iyo dadkii uu lumiyani doodaa dhex maraysa. Kadib suuraddu waxa ay sheegtay xaali ahliljanna wamaa lahum min annaciimi almuqiim, dadka ahluljannada ah abaalmarkooda iyo waxa ay leeyihiin. Kadib suuraddu waxa ay sheegtay tusaale laba kelimo, waa kelimatu liimaan iyo kelimatu lkufri. Kadib waxaa la sheegay dikru xaali lkufaar, gaalada iyo xaalkooda ayaa la sheegay. Faqad badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar. Sidaasoo kale waxaa la sheegay mu'miniintii aan Ilaahay nicmadiisa aan gaalnimo u bedelin oo salaada oogay oo xoolaha bixiyey si qarsoodiya iyo si muuqataba. Aayaadkan bal akhri adugu: wabarazuu lilaahi jamiica faqaala aducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabaca fahal antum mugnuuna cannaa min cadaabi illaahi min shay. Kuwii ducafada ahaa ayaa kuwii lumiyey waxay leeyihiin.
War idinkaa meeshaan na dhigteen oon idin raacsanayn, annagu nacamlayayaal ayaan ahaynay, ee maanta cadaabka Ilaahay maxaad noo gashaan? Markaasay waxay ugu jawaabayaan: low hadaana Allaahu lahadaynaakum, sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiisin. Waxay amba calaacala amba iska dhaafnaye, maanta waxba xastiri maayaan, meel loo fakanaya ma laha. Ibliiskii weynayna waa kana asoo doodaya. Wa qaala ashaydaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii. Wuxuu yidhi: anigu idima qasbin, Ilaahayna xaqa uu idinkugu yeeray, anna baatil aan idinkugu yeeray, anigaad in adeecdaan iga daba ararteen, anigu xoog idinkuma lahayn, sooma? Wuxuu yidhi: falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay canaanan, naftiina canaanta. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya, inii kafartu bima ashraktumuunii min qablu, ina aalimiina lahum cadaabun aliim. Odayga ibliisaayo waaya xertiisu hoos leeyahay. Dadka ahlu jannada ah iyo waxa ay helayaan: waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha biidni rabbihim, taxiyatuhum fiiha salaam. Alam tara kayfa daraba Allahu mathala kalimatan dayibatan kashajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa tu'tii ukulahaa kula xiinin biidni rabbiha wayadribu Allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Waa tusaaladii maaragtay kelimadii kalimatu tawxiid waaye, kalimatu tawxiid waaye. Kalimatu lkufri: wamathalu kalimatin khabiifatin kashajara khabiifatin ijtusat min fawqi alardi maa lahaa min qaraar. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra waaxalluu qowmahum daara albawaar, jahannama yaslawnaha wabi'sa alqaraar. Wajacaluu lilahi andaadan liyadiluu can sabiilih, qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya min qabli an ya'tiya yowmun laa bayca fiihi walaa khilaal. Qodobka shanaad, dikru bacdi nicami Illaahi tacaala calaa khalqihi. Waxay suuraddu sheegaysaa wax ka mida nicmooyinka faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey khalqigiisa. Allah wuxuu yidhi: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Horta waa Allaha samaawaadka iyo dhulalka abuuray. Wa anzala min asamaa'i maa'an, biyo ayuu samada ka soo dejiyey. Fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Biyihii sababtooda Alla wuxuu ku soo saaray risqi waxaad cuntiin. Wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrih. Ilaahi subxaanahu wa tacaala doomaha iyo maraakiibta waaweyn ee intaasoo tan sida ee biyaha aan kiyeynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waay. Cirbada hadaa ku rida, biyaha hoosay aadaysa, dhagax yar hoosou aadaa, markabka weynna maarata waa kor socdaa. Ilaaha ku celiyo waayo. Waxay ahayd midka yar inuusan kiidin, laakiin midka inuu kiiyo, sooma? Waa nicmo Ilaahay uuna siiyey. Wasakhara lakum alleyla wannahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana habeenkee maalinta asagaa noo sakhiray. Ka waran bal haddii habeen ay ahaayeen carriga dhan amba maalin? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan amba calaykum annahaara sarmadan. Ka waran bal, waa Ilaahay nicmadiisa. Habeenka iyo maalintaan isdhaafdhaafaya waa Ilaahay nicmooyinka uu noo galo waaweyn mid ka mid a. Alla wuxuu yidhi: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Wax kaste oo Alla aad weydiisateen waa laydin siiyey. Maxaa laga wadaa? Wax kastoo aad u baahneed maanta adduunyada waa lagu dhamaystira. Oksijiinka waa diyaar, biyihii waa diyaar, raashinka waa diyaar, wax kastoo noloshu ay u baahan taha waa diyaar. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu diyaariyey. Adduunyada dhammaa lagu sakhiray, caqligaa lagu siiyey, wahaakada. Qodobka lixaad, khabaru Ibraahima calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim khabarkiisa, wa cibaadati lilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo cibaadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu caabuday, iyo wa tarkihi licibaadati alasnaam, iyo ka tegiddii uu ka tegey sanamyada inuu caabudo.
Iyo wa dacwatihi liduriyatihi bisicati risqi, ducadii ilmihiisa uu u duceeyey oo risqi uu duceeyey, iyo wa tadarucihi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Uma bayana muhimata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa hiya anadaaratu biyowmi alqiyaama. Kadibna waxaa la caddeeyey arrintii loo soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay helay dadka in qiyaamo looga digo. Yaquulu Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Aniga iyo wixii aan dhalaba, Ilaahay iyow, sanamada inaan caabudno naga dheeray. Rabbi inahuna adlamna kaiira min annaas, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc cinda baytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaa, fajcal af'idata min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min althamaraati lacalahum yashkuruun. Rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wama nuclin wma yakfى cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi الsama. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila waisxaaqa, ina Rabbii lasamiicu ducaa. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa wamin duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Qodobka ugu dambeeya, suuradda waxaa lagu khatimay aayaad wacdi iyo waciid iyo digid intaba isugu jira, iyadoo weliba cadaabka iyo nuucyadiisa la sheegayo iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta uu u diyaariyey. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay in maalinta qiyaamo naf kastaba wixii ay shaqaysatay laga abaalmari doono, xisaabtiisuna ay degdeg badan tahay. Yaquulu Allahu tacaala: walaa taxsibanna Allaha gaafila cama yacmalu aalimuun, walaa taxsibanna Allaha gaafila cama yacmalu aalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum waaf'idatuhum hawaa, waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab. Waxaa laga hadlayaa marka hadhowda xagga la tago, qiyaamada la tago, nooca iyo sida ay u yaallaan. Dan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta waa ogyahay. Waandir innaasa yowma ya'tiihim alcadaab fayaquulu aladiina dalamuu rabbana akhirna ila ajalin qariibin nujib dacwatak wanatabic alrusul, awalam takunuu aqsamtum min qablu ma lakum min zawaal wasakantum fi masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalna bihim wadarabna lakum alamhaal, waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal, falaa taxsibana Allaha mukhlifa wacdihi rusulah, ina Allaha casiizun du intiqaam. Yowma tubaddalu alard gayra alardi walsamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, saraabiiluhum min qadiraanin watagshaa wujuuhahum annaar, liyajziya Allahu kula nafsin ma kasabat, ina Allaha sariicu lxisaab. Hada balaagun linnaas waliyundaruu bih waliyaclamuu anama huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulu lalbaab. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi.